Xildhibaan Faysal Axmed Weli Xasan. Cabdinuur Cusmaan Muumin.
Xildhibaan Cabdifataax Abuukar Cadow Quure wuu codeeyey.
Waxaa maalintii labaad magaalada Jowhar, caasimada Hirshabeelle, si habsami leh kaga socday doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee deegaan doorashadooda tahay Hirshabeelle. Kursiga HU 20aad oo ay u wada tartamayeen musharax Maxamed Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Raage Xasan Cusmaan Xuuti iyo Senatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle oo 4tii sano aynu soo dhaafnay ku fadhiyay kursiga, ayaa habeenkii xalay ahaa tartankiisu ka dhacay Jowhar. Wareegii koowaad ee doorashada waxaa ka gudbay Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle oo helay 54 cod iyo Raage Xasan Cusmaan Xuuti oo helay 25 cod, halka Maxamed Axmed Nuur Tarsan uu helay 19 cod kuna haray wareega koowaad.
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, Raage Xasan Cusmaan Xuuti.
Natiijada wareega labaad ee tirada codadka labada musharaxa isu soo haray waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Raage Xasan Cusmaan Xuuti wuxuu helay 28 cod, halka Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle uu ka helay 68 cod. Laba cod ayaa naga halowday. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay wareegga labaad ee doorashada Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle.
Kursigan HU 20aad ayaa ka mid ahaa kuraasta uga adkaa inta doorashada socotay, si weyna loo wada sugayay maadaama siyaasiyiin waayajoog ah isku haayeen. Si kastaba, waxaa maalintii labaad galay doorashada xubnaha aqalka sare ku matalaya maamulka Hirshabeelle, taasi oo hadalhaynteeda ugu badneed ee warbaahinta maalmahanba ah. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.